Maba daalada markay i keentay gurigan oo
Alla, ma anaa yaabin wuxuu madax ila xanuunaya saaka qawqaa waxaa isla icdaa diriska maxaa hayst ilaa waa qofkan araabadiyay de waxa waa la karsan jiray saana maxay tahay waxaan oo wasaqa meesha daadsan yaa u karinaysaa badarkan teesi kale?
Ana ada cunto ma kuu karinayo. Mideeda kale adan qeylan ay ugu leedahay mise maxaa la jira areebada iyo isaanay ani ada maxaa isku kaaya darsan qolkaasaa kaa degana aa isxushmeeno.
Kusoo celi bal, kusoo celi, laguma maqlinayo, soo fiiriya, kusoo celi.
Kala degana aa isxushmeeno, okay? Ani maxay imalanaysaa wiilkaaga inay u qabaan mise waxay ii malaynaysaa inaa guriga shalay guriga waxaa kusoo galay gabadheeda keliya inaan ku haysto qolkaasaan niiga degana jikada waqtigaa rabaa soo geli karaa, cuntaa karsan karaa, waa ka bixi karaa.
Naareewaaye waxaa karisid waa waxa lagu hoogay lagu dhintay. Dhageys, gurigaas geesna waa ka degan tahay. Hoosh gurigaa la qabanayana waa inaa u dhaga furnaataa saa gabar baa guriga ka tahay. Haddaada degnaa karin oo hooshana aada qaban karin, hadda tan yar intaa ii dhigtid ilbaabka waa taqaanaa meesha ku yaala qawdiisa iyo maqashiisii soco eedarada iyo ququuqda intaa iga daysid. Maxaa karisayo jinni subaxnimadan?
Indhageyso, indhahana kala fur, dhagahana fiishka ka qaad, ma fahmaysaa?
Yaa leedahay fiishka
Adaa ku dhahaya naftigaada. Ani adiga wiilkaaga ima qabo, okay? Gurigaa waa inaa u dhaga nuglaataa, waa inaa xaqda gurigan taaka aan ka qabanayo ma jirto. Gurigan gabadheeda u joogaa. Haddaad jikada soo gelayso, cuntada karsanaysa karso. Haddaad karsanayno maho aday ku taalaa. Maxaa iga galaan?
Saas.
Isdejiyaa ku dhaanaha.
Saas.
Fududaanayna.
Maxaa istirkii yaraa dhegta haddaa dhaga dhaadheerkii joogay sheekeeya haddaa dhegta ugu shubtay waxaa istiri habartana waan ku shubayaa miya? Naani waa kaa gaanjibaysanaya adiga. Wax ma kuu sheegaa? Dantaada maqaar ay baa loogu sexdaa hore loo yiri. Danahaaga inaa fiirsatid dhoocinayso adiga kuuma fiicna. Haddaada gurigaa howl ka qabanayno, tilaala aada kasoo jeedinayno, aniga dhoocilaa waxba igu soo kordhinaynin. Gurigayga waxaadan sii joogin kortadeedii biyaheena ku raaxaysanaynin. Ilbaabka.
Korontada biyaha.
Ilbaabka.
Dhageyso, inaa isdejisid adee khayrka kugu jira, okay? Fartaa qorays waa kula qori karaa, laakiin waxaan xushmeynaya gabadheeda Xamdi yar inaa hooyo eeyadeeda tahay ee xushmad aa kala mudan. Sheekayaha sheegaysna adoo qiimo kula leeyahay, adoo sharaf kula leeyahay. Ana dhegteeda iyo kabaheygana kama aqaan. Asaa gurigan ikeen dunyaan u jooga, waxaa rabaan isticmaala, tilaaman ka gelin karta.
Naag la Inaa
Haddaa dambeetana ay soo dhaadin oga waa ku dhamidada inaa calooshaa gelin.
Mindi waa la isku qaadan karaa inaana kaa yareen horan kugu sheegay. Ani haddaa mindi soo qaadinta teeda kalean kumsiinaa haddaa reera.
Dhamaad iga yeelo qeeladan iga daa.
Waxaa kaa daynaya maahane inaa dad lahayn baan ku arkay. Dad haddaan leedahay marka lagu furaba guriga hooyadaada isgeeneed. Alla ilaah hooyo hana weyn naa hooyo anaa kuu noqonaye intaa dhagahaaga furtid wiilkaygana fadhiga fadhiyaayo aw gabadha yareeda iyadu waa.
Way hurdaysaa. Isqalqaloocis islaan 60 jir isqaloocinaysa ada ka hor weligeed waa
Dhagays isqaloociskootu loo dhashay baro. Waxaad saraysaa markay soo kacdo intaa usoo qubaysid, dharka ka bedeshid, baambaska kasoo bedeshid, soo carfisid, igu keen fadhiga. Waxaad karisayna had saladka iyo liintana ha ka iloowi iyo basbaas igu keen qolka.
Wala waxaan keena aa cuntid macaana noo dhahayo soo isku qalqaloocis ha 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 kulaha walaa kana kaaga shaqeynaa dheh waxa sameynayna male.
Amaal, maxaa dhacay? Guriga haddaa ka tagta oo ninkaagii kala tagtana guriga lagaa soo guriy, maxay tahay sababta? Maxaan leeyahay oo dad kale u culaysiinaysa? Ma gurigiin imaad, ma xaafadiin imaad, qofka imaad?
Ma rabin inaan guriga imaado abuu. Ani maxaa la dhahaa, qof weyn soo ma ihi. Saa hadda sheegaysidba qof weyn aan ahay, waa is amri karaa, meeshaa rabaa aadi karaa, soo maho? Adna hooyo.
Laakiin waalidaa kaa dambeeya, walaalaa kaa dambeeya. Still haddii maanta oo ninkaa mas-uuliyadda uu hayay adigii oo soo kala dhammaateen, waa inaa xaafadaada imaad, mas-uuliyaddaada waalidkeeda walaalaha ahaay.
Abo.
Soo xaafadina imaad soomaa ku salaam.
Fiiri, Waa ogahe gabadheeda guriga joogtaa hadda.
Inta kale cunugtaada aaw.
Abo fiiri, waa ogahe. Ani ma rabin hooyo inaan dhib saaro, ma fahamta? Ani shalay waxaa u guursanaya, gurigaas uga soo tagaya, nin hooyadiis inaan la dega u ogolaanaya, hooyaday dhibka inaan ka qaaday ahayd. Haddana hadda markii laysoo furo mar labaad dhibkii maa kusoo celina ayada ma haddana mas-uuliyaddeeda kor ka soo saara? Waa maya. Qof weyn ah inaan isdibiro, ani banaankaas aan maraa rabaa. So ani wax kaleetaa sameeye waa kasi waaye.
Maanta ogaatay miya macnaha oo inaa oo anaka dhib noogu haysa?
Maya.
Maanta la dareentay miya?
Maya.
Shalay marka hooyo kusoo korinaysa oo intaan lagula soo ekeysiinay, maxaa u dareemaysa? Adoo yar maxaa u bixiyeysa?
Abo ifaham.
Maanta marka caqliga kuu sheegay.
Fiiri, Saas ma aho, saasna ma ka wadi. Ani hooyana daraad saasay igu dhahday. Ee ani waxaa ka wadaa waxay tahay, abo, maanta ani hooyaday ani dhib ila soo martay, ani adi waa ogeed dhibkeeda nagu soo koris. Maanta haddana cunugteeda dhibkeeda ma abuuka dusha ka saaraa?
Waa hooyada, anaa jooga walaalka. Haye, maxaa ku jaban? Ani haddaan maanta ku cabinin, yaa waay qofka walaalka oo ku garab siina oo adiga ku dhahay oo kaale soo dhawo, kusoo dhaweysana oo adiga cunugtaada Oo si walaaltinima wax idiin siina yaaba.
Bakar, waa ogahay.
Nin walba danuu kaa leeyahay ilaan.
Abuu, fiiri, ani hadda gabadheeda guriga aabaheeda joogtaa, ma fahantay?
Haye.
Bashiira aa guri noo kireeyey, wuxuu igu dhahay gurigan ku noolow, gabadhaada heeso, cid barbaleen kugu qabanaysa ama cid dhib kugu gaarsiinaysa ma laho. Hooyana uma sheegin, ma fahantay?
Haye.
Qaladeena igu ahayd inaan adiga kuusoo sheegi waayo oo ku imaan waayo oo ku dhihi waayo, abuu miyaa dhibkaas iyo dhibkaas ay qabsada. I know inaad garabkeyga tahay, inaa wax walba ii samaynaysa, haddana saas ee tahay, abuu, pressurekii iga tambatay, ani dhan culeyso badanaa isaaran, ma fahmino? Ninkan hooyadiisa dhib badan igu heysay, gurigaygay burburisay, wax walba igu samaysay. Haddana Cumarkii hadal ma iga maqlaayo oo wax walba markaa inaan u sheega aan rabo hooyadiis bisaa wacad. Maanta adiba hooyadaa way qaldan tahay ma yeelaysid, sooma? Si walba hooyo u qaldan tahay. Soo marka aboowe, ani hadda waxaasna ha ii qabanin, gabadheedan meel fiican ay joogtaa, adna garabaa ii tahay mar walba. Malaalnimadeena meeshaan may ku kala go'ay haddii ani aan meel kala tago?
Kuma Kalo gaas haddii oo Basiir oo mas-uuliyaddiina qaaday oo meel idii karay waa diyaar, laakiin inaad soo sheegtay adoo dhahayd gurigaa lii karay, meeshaasaa degona aniga cunugteed, bal ogaada walba marka horeba inaa guriga imaadada ahayd nala socodsiisid xaalka bilow ilaa dhammaad, hadda dhammaadka inaad nala socodsiisid.
Marka hore saaxiibtay u tagay, laakiin balan iga qaato, hooyaha u sheegin in aniga Bashiir oo guri ii kireeyo gabadhiisa meeshaas aa ku haayo. Hooyo hadda ii kaa weydiiso, waxay igu dhahda dheh guri saaxiibtay oo joogaa bilis, saasaa ku dheh hooyo.
Maxaa ka qoranaysaa marka?
Abuu, hooyo waa ogtahay, way qeylinaya, barbaleen la imaanaya. Anina hadda barbaleen tan i haysata igu weyn oo ku baryaa, Bakar.
Adoo dhib weysanaadaa dhib isa saaraya ayuu waay diyaar waay waa sameynaya.
Dhib ma lahan, hadda banaanka usii socdo hore
Hay namariba.
Haye, alla habartay qurux badan.
Iyo war habar.
Laa ilaa qurux badan kaa keensad.
Iyo war.
Iyo war.
Xaaladda?
Waa fiican.
Haye, maxaa ku hagaay? Warsi horta hore alla ilahe walla middaa rabay oo raadinaa baata middaa ku dhigtay tii amaala haysa oo ninkii aa u geysay iyo hooshii aa kuu dirsaa u kala tuurtay, walle adiga.
Adiga soo makaa keeninaya waxaas.
Walle adiga jahanamo kama sokaysid, jahanamo kama sokaysid.
Kartida adi waaye.
Wara kuu sheega hooyo macaan. Horta wax fiican baa qabatay. Ani waa iga farxisay. Arrintii waa isku dhammaatay. Wiilkii gabadhi diidiyey maalinta arrinkaas sameynayana waa ogaa waxaan dhan saan inay u dhacayaan, dhag, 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 dhag. Ilaa naag naag dhaafta baa haystay. Hadda wax dhiman waa wax yar. Horaa waxaa loo yidhi saaxiib naageed maxaa la dhihi jiray? Walow hebelow baa ka dambaysa maxaa la dhihi jiray? Olba saaxiib naag isku miina geline warkii dhammaantiisa.
Markii dhammaantiisa ku haya.
Hay, hadda maxaa niyuuso iyasa?
Saaxiibtayda.
Ayadii meeshay degan tahay,
Meeshay degan tahay. Waan ka dhaadhicidee inaan Cumar u baahnayn reer iswada dabaguura oo saa noqonayso dahda lagaa nicibi oo ninku ku rabin, maxaa ku daba dhigay baan ku dhahnayaa.
Waa runta.
Ninkaaga hore oo caruurta u dhashay baa ku barbaraya oo ku jecel. Ku laabaan dhahay.
Waa sax. Waa ku
Talo Cumar waan jeclahay kulaha. Inuu hortiisa horteed in la jeclaay maba ogabo.
Maba oga.
Maba ogabo.
Horaa waxaa loo yidhi daahana hortiisa la yidhi
Dafanaa joog. Maqnaashay ugu gaatay marka horeba.
Dhageyso. Hadda wax yarkaa u dhiman. Horta ninkii Cimraan ahaa naagtaan ka hari maayo hooyo. Ducaa kugu ogahaade. Waa kuu duce. Waxaa ducaha dhan faraqaa ugu shubay. Iga dhamaade. Nag naagta wuxuu ku arka balkaala sheeg. Waxaa maqli jiray waxbaa ila indha sarcaadiyaay. Ma indha sarcaad bay ku riday. Ma maxaa la dhihi jiray? Ma diidi iyo ma yeeshay ku akhrisay. Waxay ku akhrisay garan maayo. Kowdhe inta yartaa oo ku dhiman. Waxaa rabaa hooyo hadde si Ilaahay ogyo xayi xayaataa inaa usoo gabagabayso. Hadda Cimraanna xaaladihiisa iyo barobaleemadiisa hadda waa iska badan yihiine. Adina inaa lugta kusoo badiso.
Taas anaa igu ogtahay.
Haa, guriga Nolosheena iyo anaga dhano ii imaadido waxaa ku dhac cilaanka ii marsido, shaaxa ii karsido.
Anaa igu ogtahay. Waa kuu tutuujinaa.
Haa, halkaas ka soo bilowdi aa kaa rabaa. Kowdhe reerkii hooyadeed iyo maxaa gurigooda ka socda?
Hooyadeedii ayada islama hadlaan. Hooyadeed xitaa waan ku diray. Madaxa isku dile.
Nasab.
Anigana ima fahansana shaxdayda.
Maba ku fahmaysa.
Ma i fahmaysa. Inay ana mar waxaas inay aragto baa.
Eberkeed waaba gasac gasaceeda.
Waxba kuma dhex jiraan qoftaas.
Ninkasta waxaa ku weydiiyey oo ayada cunugta u dhashay oo guriga geystay, ninku reera ma dhalin miya?
Ninka reera way dhaleene.
Ma dhahayaan miya naagtaaneta nin baa qabay guriga ka saar gabadhaa shala waa ku waxaysa dhihi maayaan miya?
Ninay naag wado iyo owr waxaas wadaba midna kaama istaagaan ma maqlino.
Waa runta.
Ninay naag wado ma istaagaan.
Wallahi naag baa wado Wallahi idhageyso.
Haye.
Aniga balan maxaa ku qaaday inay Amaal iyo Nolosha iyo waxa aan ku dhig Amaal aan ku dhehe.
Hadda Cumar ma iga soo dhisi kartaa? Ma iga soo dhicin? Laa ilaaha maaro kale.
Dadka islaamka Ilaah Halkaas inuu ku socotaa ku dhehe abaalmarintaadana hadde waxaada filayn inaan kaaga intaas yartaan waxaa
Laa ilaaha illa Allah. Ana Cumar oo helale muhiim ii ah. Ma rabo abaalmarin kara. Abaalmarinkaasaa iiga badan.
Hooyo iyadiis maslaama maahano iyo cunugta yara iyadoo wata xitaa kala jar.
Taas anaa igu ogtahay.
Bes.
Gangstirnimo. Taas aniga ani muhiimadeyda hadhow hadday ogaato xitaa shaqo ma ku Anoo xaas leh ay arag.
Haye haba. Haye haba.
Haye hooyo macaan.
Bal quruxdaas qalanjadaas.
Thank you. Miyaa laa ilaaha illa Allah.
Markaas wuxuu ii keeno mid Burundi waa.
Haye, Haye.
Amaan naya, inkaan alla kugu rid, ilaahan kaaga baryada meesha jirta. Naya, maxaa ku seexiya guriga islaameed iimaanka beesho? Naya, maada xishoonayn?
Hooyo.
Maxaa ku keenay reerkan gurigooda?
Hooyo, adi miyaa mise reeryo waay?
Reer miyaa mise adaa ku malanaa inaan aniga ahay? Waa ujeedaay, maxaa ku keenay reerka gurigooda?
Bal hooyo macaan, reerka ka hadlayso maxaa?
Fadhigaaga alla gutaa fariistaa.
Inta fadhiisan.
Waaba iska jeeftaa. Midda kale aaw carruurtii?
Ayadeeda heese fadhiiso.
Yah.
Ayadeeda heese fadhiiso hooyo. Hooyo macaan.
Dhegeysanaya, maxaa kasoo guriga?
Gurigaan soo ku imaatay? Gurigaan soo ku imaataa.
Shaa ku timid maxay tahay? Guriga waa laysoo tilmaamay.
Maxaa la liftuuraysaa? Mideeda kale liftiga ma soo raacin miya?
Jaranjara orod kusoo koro, orod.
Hadda maxaa qaldan? Yaa dhinta hooyo? Maxaa qaldan?
Dhimashadaaba lii qaataba, aday wax dhintay inaan wax dhintaanaba lii qaatiyaa.
Hadda maxaa hay hooyo?
Naa maxaa ku keenay reerkan gurigooda? Ninka shala ku furo gurigiisa maxaa kugu soo celiyey?
Hooyo.
Maxaa kaaga dhex dhiman ninkaan? Ii sheeg.
Hooyo, waa ogtay gabadheeda aabaheed waaye. Mideeda kaleeto cunug walbeeta aabihiisa ku wanaagsan. Hooyo, waa ogtay nolosheeda guurka Cumar saa ugu rafaaday oo ugu dhibtooda oo ciddiis maalin walba ii caanayeen, gabar garoob gabar wadataa tee na cunug horaa wadataa. Igaga dhigaanba ilmaha la dhalo inay yihiinba hooyo wanted oo cunugaasba oba yahaaba cunug aana jirin. Mideeda kale weligeed naaga hooyo la furay la guursan jiray, taasaa ceeb eh. Mideeda kale sina haddaa u fikira, waxaa ku fikira cunug aabihiis wax u dhaama ma jiro.
Oo hadda waa ku laabatay miya? Maxaa tiri?
Hooyo, cunug aabihiis wax oga fiican ma laho, taasaa ogaaday ani.
Hadda waa ku laabatay miya?
Ya.
Hadda waa ku laabatay miya?
Hooyo, maxaa kaa qaldan?
Maxaa marka haddaada ku laaban reerkan gurigeedu maxaa ku soo geliyey? Maxaa kugu soo celiyey? Ninkaa shala ka tagta waaye. Waa ninkaa asagoo ilmihiisa haysa aduurka la wareegaysa. Midda kale ma ninkan iyo aniga gurigeyga ma ninkaana door biday?
Hooyo, horta isdeji, wax si deganna ii weydi. Hooyo, ani may kula tahay Bashiir inaan ku noqonayo? Hooyo, may kula tahay Bashiir shalay wuxuu igu sameeyey ani inaan iloowayo?
Noqoshadaaba fiicneed markay leedahay maku noqonaa. Haddaada ku noqon gurigiisa maxaa kugu soo celiyey?
Hooyo, waxaan oo dhan ani saaxiibadeeda ka dambeyso kayf wax walbeeta ayadaa waxay igu dhahday, maxaa la dhahaa, ninkaas gurigiisa tag, gabadhiisa meeshaas ugu hay, gabarna aabeed wax uga wanaagsan malo, aabeed ku dhaqo ku heeso meeshaas. Hadduu hooyo, ani mideeda kale qolka anaa deganahay, gurigooda ha iska weynaada, dhankaas ayaga ha joogaan. Hooyadiisna waxay igu xujaysa haddaa gabadhaas rabo inaa heesto gooninaan u degi karno, qol gooni ayaga gurigooda iiga dhex sameynayaan. Ayada saa u jeceshay, anina gabadheeda u jeclahay. Ani soo ima jecli.
Sheego adi haddaana ku jeclayn intaan kuma soo shalaba gabadha intaa aragtay gurigeyga kusoo gaartay. Maantana inaad tiraahdo gabadha guriga waxaa ku haynaa aabaheedna waa laga qurux badan yahay ninaan maanta ku qabin.
War ani culays ma rabin inaan ku
Dhegeyso, nin ajnabi kaa maanta ku qabinaya inaad iska soo horbaxdeen maxaa kaaga dhuma ninka?
Iskama soo horbaxno hooyo, qolkaas.
Waxaa kaa qarsanaa gurigaasuu degan yahay, kanaan deganaas ma aragno.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa, horta isdeji hooy. Ani ilmo ma ihi, qof weynaa ahay. Markaan waa weynaado hooy, wax walba xun iyo wax fiican waa kala kasaa. Bashiirna ma hooy sida hore ma aho, qof wanaagsan uu noqday, gabadhiisa ogaanayo hooy, caaneed u keenayo, xitaa wadaayo banaanka geenayo. Hooy, aabasas intee laga helaa? Xitaa keef waxay igu dhahda mataqaana hooy, maa ku noqsati kulaa, laakiin ani ma iga hayso, ani Cumar bisaa rabaa. Hooy, Cumar ma aragtay?
Fiir, Cumaraa rabaa, Cumar Bashiiraaba kaaga ron. Ciddaas saa ogeedkaa kuu soo karday oo maxaa kula saa aragtay kula dhaqantay oo meeshaa ogeed ku geysa leeda maanta Cumaraa rabaa.
Cumar hooyadiis bisaa xun hooy, asaguu fiican yahay.
Naaya. Hadduu fiican yahay muxuu ku haysa waay?
Hada hooy, wax xuna laga buuxiyo. Ad maanta Bakar hooy gabar uu qabo, haddii gabar si qaldan Bakar u buuxiso, adumuu ku raacaa mise ayadu raaca?
Aniga waran eedo uu ahaa sudahu ahaa maba nin wiilkeeda maba ku diray.
Ada Hooyada adduunka ugu fiican moogta, 100,000 hooyo hal mara hooyo wanaagsan laga hela adoo kale waa. Hooyo, hadda waa ku baryaa, fiir, anasoo ma i jeclid, waa ku baryaa, waxaan ku faraxsanahay ii daa, waa ku baryaa hooyo.
Hadda marka waxaan kuu dayaa inaan ninkan gurigiisa fadhisid. Ninka waa rabaa idha, waa isku noqonaa idheh, aan kuu daayay.
Aamin hooyo, ma rabi hooyo.
Ninka haddaadan rabin oodan ku qabinin oodan dan iska lahayn anaa Ma dhiibaysa, anaa shala korsa, maantana anaa haysanaa gabadha.
Okay, gabadheeda ma dhiibaa hooyo? Hadda dadka xoogay noo wataan.
Xoog- dadka ma xoog badan yihiin.
dad kaa Lacag badan hooyo, way kaa xoog badan yihiin, ku xisaabtan.
Saan u fadhiya xataa waa ku daa. Mid ma kuu sheegaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan baagaaga soo qaado iyo calladaada.
Ani Sidaa rabo ma ii dayn kartid hooy, waa ku baryaa cabajoodkii hooy, yaan ku nicin hooy, inaad tahriib maarta baddaas galo, waa ku baryaa hooy, iga daa.
Intaada adiga nicin anaa ku nacay, saacadaas laga bilaabo anaa nicin, anaa sii daa soco qafiya.
Hooyo, hooyo, maxaa noloshaan.